Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartina daawanaysa ee kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulaahi ayaa u diyaara inaan idiin soo jeediyo qodobadan. Waxaa ugu doorkaroon Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale shir wadatashi isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilkii ka qaaday taliyaashii ciidamada booliiska iyo daraawiishta Puntland. Aqalka sare ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka aysan ogolaanin wadahadalkii aqalka sare oo uu waday. Qaar ka mid a beelaha aan matalaada ku lahayn Puntland oo bayaan ka soo saaray baaqna u diray isimada iyo xukuumadda Puntland. Akhbaaraadka caalamka aada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah weerar dad badan ku dhinteen oo ka dhacay macbad Yuhuuddu leedahay oo ku yaala dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka aysan ogolaanin wadahadalkii labada dhinac ee uu waday aqalka sare. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaysa waryaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta golaha aqalka sare ka horjeediyay in weli ay wadaan waawaan lagu dhexdhexaadinayo dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, balse guddoonka ayaa carabka ku dhuftay inuusan ku qanacsaneyn war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay, waxaana uu guddoonka senatarada aqalka sare u sheegay in 3 bir gudahood jawaab deg deg ah ay ka sugayaan labada dhinac, kadibna wadahadal la furi doono.
Warbixintaan idin siinaya waxa weeye arrintan muddaynu inagu ku jirno. Aakhirkii waxay noqotay jiitankii tirada badnaa. Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag u dhignay 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornay, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarada ka yimaada dowlad goboleed iyadu inay wada hadlaan. Nasiib daro weli kama aynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin, laakiin inkasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli inay ayna ka tanaasulin. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aqalka uu ku fashilmayo haddii aan lasoo dedejin wadahadalada labada dhinac, kuna micneeyataa in aqalka sare uu matalo maamul goboleedyada dalka ka jira.
In mar walba caado laga dhigto guddiga joogtada iyo guddi loo saaro oo aan report weliba keenin halkan oo aan warbixinna la siinin. Guddi baa loo saaray baan maqalnay oo Senator Cabdiraxmaan Faroole uu guddoomiye u yahay, warbixinna mayna siinin. Waxa aan ka hadlaynaa waxa ay tahay muddo 6-8 bilood ku dhow in dowlad goboleed dowladda federaalka isku dhegan yihiin, sidaan isku haystaan, aqalkan kamaba hadlayaan xubnihiisa oo halkan intay soo istaagaan kamaba doodayaan.
Waxa aan rabno in laga hadla ayaa taas ah.
Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dhexdhexaadinta uu ka wada aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada dalka. Guddoonka aqalka sare waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafuud ka kala socotay Qaramada Midoobay iyo Midooda AMISOM. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac.
Ay ka wada hadleen sidii xaaladda hadda jirta loo dejin lahaa, sidii shaqada golaha aqalka sare uu hayo loo taageeri lahaa, iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadi karo sidii nabad xal waarta loogu heli lahaa Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa. Waxuu guddoomiyaha uga mahad celiyey imaatinkooda iyo xog raadinta ay xogta waqtiga ay ku bixiyeen inay xogta helaan. Guddoomiyahana wuxuu siiyey xog ballaaran shaqadii aqalku soo qabtay muddadii hadda lagu jiray, meesha wax marayaan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu xiriir la sameyn doono madaxda maamul goboleedyada dalka si ay ugu soo qayb galaan shirka wadatashi ee uu madaxweynaha iclaamiyey. Warkaas waxaa mar kale noo sii ambaqaadaysa Faadimo Cabduqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagoo garwaaqsan baahida loo qabo ilaalinta midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina tixraacaya shirkii ay bisha Oktoobar yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, waxa uu mar kale ku celinayaa baaqiisa ku aadanaa in shirka wadatashiga ay kasoo qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo looga wada hadlayo xal u helista tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in iyaga oo eegaya danta dalka iyo dadka ay aqbalaan dalabka dowladda federaalk Soomaaliya si loo sii xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo midnimada, wax wada qabsiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Uma ogolaan karna kala aragti duwanaansho siyaasadeed darteed in gaabis uu ku yimaado guulihii sida adag aan ugu yagleelnay ee la xiriira dib u dhiska dalka iyo hay-adaha dawliga ah. Wadahadal iyo midnimo dhab ah oo keliya ayaa inoo sahli kara inaan hore ugu sii dhaqaaqno halka aan hadda taagannahay. Talo iyo cudud mid ah ayaana ugu adkaan karnaa xarakada Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen, aan u gaarsiino dadkeena nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ka garaabayso wixii tabashooyin ah ay tirsanayaan dowlad goboleedyada, isagoo intaas ku daray in wadahadal ku dhisan wadatashi, isqancin iyo weliba isu tanaasul ay diyaar u tahay dowladda federaalk Soomaaliya si loo dardargeliyo dadaalada dib u dhiska iyo dib u xoreynta iyo weliba nabadeynta dalka. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas raaciyey inuu xiriir la sameynayo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, isagoo aaminsan in dhabaha wadahadalka, iskaashiga iyo isu tanaasulka uu yahay midka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo horumar. Faadumo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilkii ka qaaday taliyaha daraawiishta ee Puntland, kaa oo sheegay inuu u tartamayo xilka madaxtinimo ee Puntland. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray Maxamed Maxamuud Xaliye.
Taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo warbaahinta la hadlay ka hor intaan xilka laga qaadin, ayaa shaaciyey inuu u tartamayo kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019-ka.
Mudanayaal iyo walaalayaal dhammaantiinba, saxaafad iyo inta shirka joogtaba, waxaa waayadan dambe dhankayga ku soo badanayay talo iiga imanaysa bulshada reer Puntland, qeybaha kala duwan, isimada Puntland, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taladaas oo ah inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta u ordeysa ama u tartamaysa hoggaanka Puntland sanadka 2019 ee nagu soo foole. Markaan arkay codsiyada iyo tala soo jeedinta shacabka reer Puntland gudaha iyo dibaddaba iiga yimid, kuwaas oo soo igula taliyey inaan isu sharaxo hoggaanka dalka Puntland. Markaan arkay sarreyntii sharciga oo hoos u dhacday, markaan arkay dhaqaalaha dalka meesha uu marayo, markaan arkay amniga dalku meeshuu marayo, markaan arkay arrimaha bulshada dhan dhaqan iyo dhan dadweyneba, markaan arkay cadowga Puntland oo daafaha deegaanada ka soo fidaya oo meelo badan oo Puntland dhinacyadeeda ka imanaya, markaan arkay colaadaha Sokeeye ee ay ka dhex aloosan beelo ka mida dalka oo dhammaan waay ilaa hadda dhammaan. Waxaan garwaaqsaday in baahi weyn loo qabo hogaamiye ku dhaqa shacabka reer Puntland midnimo, cadaalad iyo sinaan.
Jenaraal Siciid Dheere ayaa sheegay in khibraddiisa halgan oo uu ku sheegay muddo 40 sano ah inuu doonayo inuu uga faa'iideeyo Puntland iyo hogaaminta talada guud ee waddanka, waxaana uu sheegay taasi inay timi kadib markuu arkay habacsanaan ka jirta dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan arrimaha bulshada Puntland haatan.
Markaan garwaaqsaday in shacabka Puntland ay iiga baahan yihiin inaan uga faa'iideeyo waayo aragnimada iyo halgankaygii dheeraa aan u soo maray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasoo gaaraysa 40kii sano ugu dambeeyay. Markaan tixgeliyey baahida shacab ee reer Puntland ay u qabaan hogaamiye daljoog ah oo dhib iyo dheefba la wadaaga shacabkiisa, maadaama aan ahay ragga farakutiriska ah ee ka haray aasaasayaashii Puntland. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan shacabka Puntland u caddeeyo inaan ahay musharax jagada madaxweynenimada Puntland ee sanadka 2019.
Kadib shaacintiisa musharaxnimo, digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilkii lagaga qaaday Jenaraal Siciid Dheere, waxaana isla digreetadaasi taliyaha ciidanka daraawiishta loogu magacaabay sarreeye guuto Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen. Dhinaca kale, digreeto kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland loogu magacaabay sarreeye guuto Muxyidiin Axmed Muuse oo horey u ahaa taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Nugaal iyo taliyaha kumeel gaarka ah ee qeybta booliiska gobolka Nugaal. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Garab ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen cusub. Doorashadan ayaa ahayd mid ay garab ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ku dooranayeen gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Waxaa goobta doorashada ku sugnaa qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayadoo xilka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ay u tartamayeen laba gabdhood oo kale ah Ayaan Cabdulaahi Afrax iyo Caasho Cumar Geesdiir, halka ay ku-xigeenada u tartamayeen saddex gabdhood oo kale ah Sayruuq Maxamed Cali, Qadro Maxamed Cabduqaadir iyo Ikhyaar Maxamed Warsame. Waxaana xilka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ku guuleystay Ayaan Cabdulaahi Afrax kadib markii ay u tanaasushay Caasho Cumar Geesdiir oo ah xubinta la tartamaysay Ayaan Cabdulaahi. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka waxa ayna ku guuleystay Sayruuq Maxamed Cali, waxa ayna ka guuleysatay Qadro Maxamed Cabduqaadir iyo Ikhyaar Maxamed Warsame, ayadoona kaga guuleysatay cod gacantaag ah. Qureesh Macalin Xasan oo ah hafyeenka guddiga doorashooyinka ururka haweenka ayaa ugu horeyn warbaahinta u sharaxday sida ay tahay natiijada.
Yihiin 306 xubnood oo codeynaayeen. Waxaa u tartamaysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo Caasho Cumar Geysteed. Si sharaf leh waxaa u tanaasulay Caasho. Waxaa 305 cod ku guulaystay guddoomisada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay saddex gabdhood. Waxaa ku guulaysatay Doctoreyso Sayruuq Maxamed Cali oo ay heshay 200 oo cod.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a haweenka ku sugnaa goobta, ayagoona dardaaran u jeediyey gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Horta ugu horeyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay oo ururka haweenka Soomaaliyeed loo doortay maanta.
Isjiijiid badan kadib, isqaqabsi badan kadib, walaac iyo kurbo badan kadib, maanta waxaan leenahay guddoomiye. Waxaan dooranay gabar aqoon-yahan ah, waxaan dooranay gabar karateeriya leh, waxaan dooranay gabar gabdhaha Soomaaliyeed aan rajaynayna inay samata bixiso.
Gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee maanta la doortay ayaa dhankooda ka hadlay islamarkaana soo jeediyey waxyaabaha horyaala ee u baahan in la qabto.
Waa idin mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaa ballan etaan hore idinkugu ballan qaadnay inaan idinla shaqeyno, Waxaase aan idinka codsanayaa anno oo mar walba ay idinka codsan inaad nala soo socodsiisaan oo noo albaabkeena waa idin furan yahay, waa open. Wax allaala wixii dhib aad aragtaan waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad nala soo socodsiisaan. Waa idin dhabar jabi doonaa insha Allah, volunteer idinkugu shaqayni doonaa, maadaama aan naqaano sida voluntary-ga loogu shaqeeyo oo loogu istaago gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan.
Waxaan idiin ballanqaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax kasta waa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ku daraa, inaan si hagar la'aana sidaan hore idinkugu sheegay idinkugu shaqayn joogno, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa gobollada jooga, degmo walba iyo xaafad walba iyo guri walba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahadnaqayaa sida qiirada leh oo aad nooga soo qayb gasheen maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xafladdan iyo xaflado ka badan inaan isugu nimaano, inaan wada tashi yeelano. Hadda waxaan idin leeyahay, ma aha intaad imaateen inaad noo codaysaan aad naga dareertaan, ma aha. Waxaan u baahannahay codkiinna, waanadiinna, garab istaaggiinna, wada shaqayntiinna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici ayaa ka qayb galay munaasabadda ay ku qalin jibinayeen 250 arday oo dhammaysatay culuumta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Beder ee magaalada Hargeyso. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayaan 250 arday oo bartay culumta kala duwan ay bixiso jaamacadda caalamiga ee Beder faraceeda magaalada Hargeysa ayaa ka qabsoomay mid ka mid a hoolasha ka dhex binaysan hodheelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, culimaa udiin, waalidiin, ardayda qalin jabinaysa, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder Barasare Mubaarak Ibraahim Aar oo ka warbixiyey ardaydan iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalin ay qalin jabinayaan arday dadaal badan soo galay, muddo badan soo halgamayay, aakhirkiina maanta ay noqotay inay natiijadii helaan. Waan hambalyanaya ardayda maanta qalin jabinaya. Sababtu waxay tahay, waxaan ogay rafaadkay soo mareen. Jaamacadda Beder ma aha sida jaamacado badan oo kale aynu filayno. Waa jaamacad ku adag ardayga ka qalin jabinaya inuu noqdo arday u qalmaa inuu ka qalin jabiyo. Jaamacadda Beder dufcadda maanta qalin jabinaysaa bachelorta, dhinaca bachelorta markana waa dufcaddii saddexaad, post graduate waa tii lixaad. Jaamacadda Beder waxaa sideedaba horta ay bixisaa iminka shan program. Shanta program ay bixiso waxaa kow ka ah shareecada oo bachelor ah. Waxay kaloo bixisaa nidaamka dhaqaalaha Islaamka, waxay kaloo bixisaa accounting and finance, waxay kaloo bixisaa business administration, waxay kaloo bixisaa education. Waxaa kaloo jira postgraduate kale oo jaamacaddu ay bixiso, ay ka mid yihiin project management iyo Islamic banking and finance and leadership. Ardayda maanta qalin jabinaysa tiradoodu waxay gaadhaysaa 250 arday ayaa jaamacadda Beder ka qalin jabinaya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mida barayaasha jaamacadda, islamarkaana ku hadlayay afka culimaaudiinka ku sugnaa madashaasi.
Waa munaasabad qaaliya inaynu iskugu nimaadno jaamacadda Beder, xafladdii qalinjabideed arday kala duwan. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo. Inkastuu bedel diidanaa luqadaha kale uu af Soomaaliga lagu hadlo, laakiin waxaan ladana waxaan leeyahay luqada hodanka ee ballaadhan ee Carabiga ah, hanii'an lakum.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Ku tabcay ay ku tiirsanaayeen intii ay waxbaranayeen dhammaantood waxaan leeyahay waan bogaadinayaa, waana noo hambalyeynaya. Intaa kadib waxaan leeyahay jaamacadda Beder iyo jaamacadaha kaleba dadaalkaa waddaan sii kordhiya, suurtogeliya inay waxbarashadu tayo yeelato. Inkastoo laga yaabo inaad dadaasheen, haddana aad iyo aad baa la isu weydiiyaa jaamacadaheena guud ahaan tayadooda ama waxbarashadeena guud ahaan tayadooda.
Waxaynu badanaa ka dhignaa halqabsi, maaha waxbarashadoo keliya, maca hanaankeenna dowladeed markaynu sheegayno halqabsi iyo mithaal acla, meel saro oo la eego waxaynu ka dhiganaa. War haddaynu intanba keenay agagaarkeenna wax ka dhacaya waynu arkaynaayo, waynu wanaagsannahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Najaax ee magaalada Burco.
Goonna inaad balayn cusub u samayso marxaladda ku xigta sidaad usii socon lahayd, waayo culimmada islaamku waxay isbarbar dhigaan oo nolosha iyo aakhiro waxay isu barbar dhigaan, waxay ka dhigaan oo yidhahdaan qofka muslimka ama adduunyada ku nooli waa qof safar ku jira. Safarkuna waxaynu ognahay qofku marba inbuu jaraa ilaa uu ka gaadho yoolkiisa iyo hadafkiisa.
Iyana waxaa halkaasi hadallo isugu jiro waano iyo dhiirigelin ka jeediyey guddoomiyaasha baananka Dahabshiil iyo Premier ee magaalada Hargeysa.
Ku darayaa waana sii xoojinayaa koley waxbarashadu inta badan ardayda qalinjibisay waa digriga koowaad bay dhameeyeen, in kalena postgraduate ayay iyaguna dhameeyeen. Kole dardaaranka hore ee la jeediyey ee ah inta awoodi karta weliba inay waxbarashada sii wataan.
Baxayaan. Maanta midhaheedii baa muuqda. Waxaan leeyahay farxad weyn weeye, waalidka iyo ardayda qalinjabinaysay farxad u tahay, martida guud ahaan timi bay farxad u tahay, madaxweyne ku-xigeenkay farxad u tahay.
Ka hadlay wasiirka diinta waqafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdi.
Wayarfacu allahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay dadka muuminiinta kor buu kor yeelaa.
Maanta haddii wax lagaa weydiiyo, weliba wax lagaa weydiiyo semesterkii u dambeeyey, qaybo ka mid inaanad xasuusan, waana dabeecadda bani aadamka weeyi. Jaamacadda waxaad kala baxaysaa waxa weeye inay dhisto fikirkaaga, inay dhisto fahamkaad u leedahay nolosha. Ma aha inaad.
Munaasabadaas soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, isagoona halkaasi ka hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jebinaysay, islamarkaana halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee jaamacadda Beder maanta ka qalin jebinaysay.
Dufcaddii saddexaad ee digriga koowaad iyo dufcaddii shanaad ee digriga sare masterska, aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay, farxad weynna way noo tahay in maanta intan oo aqoon-yahana oo ku soo biiraysa suuqa Somaliland ama maaragtay aqoon-yahankii Somaliland kusoo biiraysa inaan halkaa u fadhino oon dhegaysano oon soo dhaweyno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa qada sharaf u sameeyey ciyaartooyda qurbo joogta ahayd ee ku sugnayd magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaysa waryaheena Kifaaye Daahir.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa magaalada Muqdisho kulan qadi sharaf ah ugu sameeyey ururka isboortiska qurbo joogta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka yimid dalka dibadiisa, waxaana intay Muqdisho ku sugnaayeen la ciyaareen horyaalka Soomaaliya. Waxaana kamid ahaa kooxahaas Elman, Dekeda Heegan, iyadoona la filayo ciyaarta ugu dambeysay inay caawa la ciyaari doonaan kooxda Horseed. Sharmaarke Nuur oo kamid ah ciyaartooyda dalka dibadiisa ka timi ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay una mahad celiyey wasiirku sida wanaagsan ee uu soo dhaweeyay ciyaartooyda.
Waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo wasiirka oo nagu soo dhaweeyey, noo sameeyey qado martiqaad ah. Anoo ka hadlaayo, afka ka hadlaayo, maxaa la dhahaa, ciyaartooyda iyo guddiga qurba joogta. Wallaahi rumaantii Soomaaliya markaan anaga imaanay aad iyo aad ugu faraxsaneen, sababtoo ah waxaan imaanay dalkii hooyo aan ku wada dhalanay kulligeen. Waana waxaa la dhahaa maxaa ahayd ciyaaro fiicanna waan soo bandhignay, inkastoo gameka ugu horeeyey si xun nagala raayay, sababtay tahay maxaa la dhahaa cimilada aan la qabsanin. Inta kalena wallahi waa iska fiicnay, maasha Allah wallahi. Marka waxaan leeyahay wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay qadaduu nagu soo dhaweeyey. Mahadsanid wasiir.
Gudoomiyaha ururka isboortiska dhaqanka qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ka hadlay kana warbixiyey dhalinyarada ciyaartooyda ee dalkooda ku sugan.
Marka xigana waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo qada sharaftan aan maanta isugu nimid ee aan halkan ku waqti qaadanay mas'uulkii noo diyaariyey, Abukato Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh. Waa dhalinyaro waxbarata oo kulligood Aan ka soo kaxaynay kuleejoon iyo jaamacadaan ka soo kaxaynay. Waa dhalinyaro mustaqbal leh oo jecel, insha Allah aan rajeynayno inaad howlahaas ku jirtiin iyo ay bedeli doonaan mustaqbalka shaqooyinka aad qabanaysaan.
Bekos oo ah la taliye sare oo dhanka wasaaradda dastuurka iyo Cabdisataar oo ah agaasimo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa wadajir warbaahinta ula hadlay.
Ayaan idinku boorinaynaa, annagana waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo Soomaaliyeed, saaxiibaneed oo sharafeed ee caasimadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya ka turjumayso, waayo caasimadda waa meesha ummadda Soomaalida oo dhan ay midayso. Dowladda hadda ka shaqaynaysana wax badan ay soo qabatay, wax badan ay dhiman yihiin.
Runtii dhallinyarada timid aadaan usoo dhaweynayaa. Xalay waxaan joogay Villaros oo casho linkugu sameynayay. Waxaan aada ugu farxay sida magaalada inii soo dhaweynayso oo qolo walba oo maalin ay inkugu martiqaadayso. Runtii waxaa quruxda badanoo ka faa'iidi kartaan waxaa waaye maashihiinna waddankii hooyooyinkiina aabbihiin ka qaxeen, sabab walba ha uga qaxaane ama ha uga tagaane, inaa maanta kusoo noqoteen ayagoo nabada quruxdan ay ka jirto.
Xildhibaan Siciid Xayd kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sidoo kale u hambaliyeeyay ciyaartoydan.
Laakiin waxaa weeye aada farxad weyn waxay noo tahay inaan aragno ciyaalkeenii qurbaha ku barbaaray inay dalkooda hooy ay soo hiigtaan, ay yimaadaan, ay waddankooda wixii jira ay arkaan, inay isboortigoodii iyo mataqaanaa iyo wixii ay himilinaya ay la yimaadaan. Waa arrin aad aad ugu fiican oo maaragtay ay kusoo higtaan waana.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray abukaate mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, soona dhaweeyey ciyaartoydan kana sheekeeyay muhiimadda sboortiska.
Haddaan usoo noqdo isboortiga, haddaan usoo noqdo, waa meesha keliya oo laga hagi karo ummad laga hagi karo. Haddaa u fiirsataan hadda Saciid, xildhibaan Saciid, waxa waaye guddiga wuxuu ku jiraa Olympicada Soomaaliya, qaybta wuxuu ku jiraa kaanuuga oo kaanuuga maxaa lagu dhahaa, doonta oo lagu tartamayo. Sportsiska Olympicskaas haddaan kusoo qaato, Olympic waxaa loo sameeyey marka ugu horeysa, waxaa loo sameeyey in lagu nabadeeyo Greek. Waktigaas waxaan ka hadlayaa 600, 700, 800 ama 1000 sano ka hor. Greek waxay ahaayeen qabaa'ilo magaalooyin kala degan.
Kafee Daahir Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kalfadhigii saddexaad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayay kaga doodeen hindisa sharciyeedka maareynta hay-adda biyaha qaranka. Mar kale hanoosi ambaqaado Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii saddexaad kulankiisii afraad oo ay kaga doodayeen hindisa sharciyeedka maareynta biyaha sameynta qaranka, islamarkaana waxaa horyimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxaa kulanka maanta shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare mudan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Markii kulanka uu furmay ayaa xildhibaanada golaha aqalka sare ka dooday hindisa sharciyeedkii akhrintiisa labaad ay soo marsiiyeen ee ah maareynta biyaha qaranka, iyadoona senator Mustaf Goodax Barre uu ka hor aqriyey akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedkaasi, islamarkaana ka mid ah xubin ka mid ah guddiga kheyraadka biyaha ee golaha aqalka sare.
Shaqada marka lagu qabanayo ee la fulin doono haddii laha idhahdo, markaasu xitaa ayaa laga yaaba inuu caqabad la kulmo. Shaqada dusheeda lagu saxaayo, shaqo waliba wixii shuruuc ahee loo diyaariyo ama policies la diyaariyo, markay fulin marxaladda fulinta markay u gudbaan, wax badan baa ayaa sidii la moodayay noqon waaya. Marka shaqadaynu ku dul sixi doonaa, laakiin meel aynu ka dhaqaaqnay inaynu u helo khayraadkaa biyaha oo muhiima nolosheenna iyo dalkeenna iyo resourcekaas, maadaama aynu federal system qaadanay, inaanu iska horimaadi keenin wax gundhig u noqda inaynu bilaabanaynu ayaynu isku raacsanahay. Shaqo fiican bay runtii golaha shacabka soo qabteen.
In la isugu tago sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladaha hoose. Halkan waxaa ku cad in la sameynayo muxuu ahaa hay-adda maareynta biyaha qaranka. Hay-addaasina awood ay u yeelanayso sharci bixin, muxuu ahaa awood fara badan, heshiisyo inay geli karto oo mataqaanaa ay iyada u madax bannaan tahay.
Iyo waxaan u hadli karaa nimankan la yidhaaho Muqdisho. Waa loo wada hadli karaa Muqdisho, laakiin Aniga dadka biyaha kule oo ceelashu u qodan yihiin oo biyaha dadku ugu jira leh ayaan wakiil ka ah. Meel lagu xusay biyaha si la yeelayana male. Waxaan arkaa in canshuur uun kaliya iyo baad lagu kordhiyo waayo. Lama sheegin dowladdu wakaaladdu in ceelal ay qodahayso.
Waxaa la dhisayaa hay'adda maareynta, hay'adda biyaha qaranka ayaa la qoray. Masal maareynta meeshaas, qodobka number 1, in maareynta meeshaas la geliyo ayaan runtii rabaa, maadaama magaca hore wax laga bedelay lagu sheegay maareynta la geliyo. Marka waxaa la dhisayaa hay'adda biyaha qaranka ayaa qoran qodobka koowaad, marka waa in laga dhigaa hay'adda maareynta biyaha. Qodobka 10aad waxaa la sheegay wasaaradda waxay geli kartaa heshiisyo caalami ah iyo kuwo goboleed ee qaaradda Africa.
Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa soo xiray guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Faadimo Cabdiqaadir Xasan, raadiyo i TV-ga SBC, xarunta golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah culmodiinka Puntland ayaa bayaan ka soo saaray khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayagoona ka digay colaada koonfurta gobolka Sool. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen culimmada Puntland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Boosaaso, ayay waxay uga hadleen khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale ay baaq nabadeed ugu direen beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumay oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Qaar ka mid ah culimmada oo ka hadlay shirka waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Khilaafku waxa weye waa niqma, waa musiibo. Dadku israaca oo midoobaana waxa weeye waa naxariis. Ri'aasada kursiga in la raadsado waxaa ka weyn ummadda in la islaaxiyo. Ninku ka tanaasulo kursiga, inaad ka tanaasusho wey. Maxaa uga tanaasulaysaa? Hooya, aabbo, carruurta yaryar. In maanta marka aan dhegaheenna ku maqallo oon dhegaysanno khilaaf waana dhibayaa. Arrintaa dadna kuma ayiidsanin, dadna kagama hor imanayno, laakiin waa risaala, waa fariin dadka gaadhsiinayno.
Dagaal sokeeye hadda ma geli karno, siyaasad furfuranta ma geli karno, dowlad iyo madax isdiidan ma geli karno, dad wada mucaarad ah oo lugaha isku wada dheggan oo isdabrayo inama bixin karaan. Meesha la yidhaahdo Dhumay walaalaha isku laynaya sida cadownimada isu gumaadayana waxaan leenahay Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacala oo dhiig.
Annagoo ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland,
Waxaan leenahay waanu ka xunnahay oo shacabka Soomaaliyeed wuu ka xun yahay meesha uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee waddanka soo kala dhex galay. Wuxuu maanta marayaa in ciidamo la dumayo oo dowlad goboleedyadii ay ciidamo samaynayaan ka madax bannaan ciidamada dowladda federaalka ka madax bannaan. Arrintaasu marka ay sii socoto waxay keeni kartaa isku dhac siyaasadeed bay keeni kartaa.
Maamulada meel kasta ka jiraana inay iska hor yimaadaan ma aha. Waxaan ugu naseexaynaynaa meel allaale meeshay joogaan oo Soomaaliya inay noqdaan isku diin, inay isku noqdaan isku dad, inay noqdaan isku mid ahaan, inay noqdaan isku talo, inay noqdaan isla naseexayaan oo midkii gafaaba midka kale oo u naseexayo.
waxaan soo jeedinaynaa arrimahan baaq guud. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay Alle ka cabsadaan, ilaaliyaanna soohdimaha shareecada Islaamka. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay Allaah uga shukriyaan nimcooyinka waaweyn ee uu ku galladay, waxa dhimanna lagu raadiyo Alle ka cabsi. Waxaan ugu baaqaynaa bulshadeenna inay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda, kana digtoonaadaan wax walba oo dhaawici kara midnimadooda, keenina kara tafaraaruq iyo kala tag. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan dulmiga oo uu ugu horeeyo dilka qofka muslimka ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada dalka inay ilaaliyaan xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran midnimada, wadajirka iyo iskuduubnida bulshada Soomaaliyeed, ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni kara kala furfurasho iyo kala fogaansho. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed Inay ilaaliyaan cadaaladda, wada shaqaynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay xaq dhowrto xuquuqda iyo xilka ka saaran maamullada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, khilaafka jirana ay ku dhammayso walaalnimo, wada hadal iyo wada xaajood. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee sida cadaawadu ka muuqato isugu gumaadaya koonfurta gobolka Sool, annagoo Ilaahay ku abhinayna kuna dhaarinayna inay si degdeg ah oo shuruud la'aan ah ku joojiyaan isxasuuqa iyo daadinta dhiiggooda xurmada leh ee ay sida xaqdarrada ah ku galayaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne ee Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudane ayaa Garowe lagu qabtay. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray mar kale Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan ayaa waxaa inteeda badan looga hadlayay taariikhda musharaxa iyo waxqabadkiisii kadib aasaaskii dowladda Puntland. Dictor Dhagaweyne ayaa ka hadlay taariikhda musharax madaxweyne 2019 Khaliif Ciise Mudan.
Khaliif waa Khaliif Ciise Yuusuf, Khaliif Ciise Mudan. Wuxuu ku dhashay degmada Boosaaso, gobolka Bari, Xaafatul Carab xaafadda la dhaho oo xeebta urinaysa. Sanadkii 1971-dii wuxuu Khaliif ku biiray ciidanka cirka Soomaaliya, wuxuuna jaamacado uga soo baxay labadii dale adduunka weli ugu waaweyn, dowladda Ruushka iyo Maraykanka. Wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka cirka Soomaaliya ilaa 91-dii uu noqday taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, sarreeyagaas Khaliif Ciise Yuusuf, oo uu magacaabay Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Arrimaha hadda ka taagan Puntland oo musharaxiinta haddaynu tirinno aasaaskeedii iyo difaaceedii iyo ka shaqaynteedii, horta aasaasayaashii nin ka mid oo caawa musharaxa reer Puntland oo moogtihin. Haddaba masiirku caawu gacantiinna ku jiraa inaad xildhibaanadiinna sharafta leh alla hadashaan.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay kulankan lagu taageerayo musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa iyana ku ammaanay waxqabadkii kala duwanaa uu Puntland kasoo qabtay.
Nasiib darro maanta waxaa ah hadba inuu ninshaati inoo soo gashado oo yidhaahdo aniga i doorta, anaa baddii malab ina ka dhigaya. Shacabkiina xisaabtan darro uu aqbalo dulli. Nasiib darrada u weyn oo ina ku dhacay taa weye.
Waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo samir iyo wada shaqayn. Qof kastaana amniga ha ka shaqeeyo. Mid caraysana waxaa lagaa rabaa amniga inaad ka shaqaysid, mid baagamuudaha waxaa lagaa rabaa amniga inaad ka shaqaysid. Taageerayaasha Khaliif Ciise Mudanow, haddii anigu horaan waxaan u sheegay qofkii shaqo qabtaan u mahad celinaya. Idinku waa mahadsantihiin, waa idinka ajibnay martiqaadkii, laakiin ninkii intuu masiirka ummadda qabta, ummadda wax u qabta baan u mahad celinaynaa. Inta ka horeysa nin walba soo dhawaaw, cidi kaama fiicna, wiilka yagii baa tahay, waa mahadsan tahay.
Isna Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo khadka taleefanka isagoo jooga magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka kaga qayb galay xafladan waxa uu sheegay in dhallinyarada uu shaqo abuur u samayn doono.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad badan oo taariikhda sooyaalka la socday ay maanta caawa meesha ka hadleen, arrintaana ay si fiican uga u taataabteen. Waxaan idiin sheegayaa waddankan waxaa laga soo maray wax badan bay ahayd. Waxaan u ballan qaadayaa ummadda inaan waddanka ka shaqayno, amniga ka shaqayno. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu shaqo siino, inayan jirin inan hooyadiis intaasoo sano la soo tabcaysay oo duruufaha la jiro la ogyahay ay kusoo kordhisay oo maanta magaalada buuxa oo shaqala oo ayan dowladda shaqo u raadinayn. Ballan baan qaadayaa inayan shaqo la'aan ahaan, ballan baan qaadayaa inay wada shaqeeyaan, ballan baan qaadayaa inay waxbarashada horgeliyaan, ballan baan qaadayaa inay baaraan waddanka khayraadka ku jira soona saaran Ilaahay idankiis.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Boqor Qadar Cali Jaamac oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa ku baaqay in la caawiyo dadka ay saameysay colaadii koonfurta gobolka Sool. Warkaas waxaa Laascaanood inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Waxaa si weyn u degan deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waxaa jira baaqyo isdaba jooga oo laga soo dirayo deegaano kala duwan oo ay Soomaalidu degto. Waxaa maanta magaalada Laascaanood warbaahinta kula hadlay Boqor Khadar Cali Jaamac oo bulshada iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay in loo gurmado dadkii ku barakacay dagaalkaasi.
Shir jaraa'idoo ku saabsan dhibaatooyinka iyo shaqaaqada ka jirta hawdka magaalada Laascaanood. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa awoodda isagaa leh ummadda walaalaha ah ee dhibaatada iyo shaqaaqadu dhex taallo in Ilaahay quluubtooda muxuba isugu beero oo nabadu ka dhex dhaliyo, isagaa awoodda leh. Iyakana waxaan ka codsanayaa wixii dhacay dhace, wixii dhintana dhinte, waxa taagan aan u talinno baan leeyahay, oo dhibaatadu intaa ayaynan inagu dhaafin. Waa dhib ina wada haysta, waa shay waajib ku ah deriska oo dhan, waa shay waajib ku ah islaamka oo dhan inay dhibaatadaa wax ka qabtaan. Waana xaqiiqiyan dhibaato ka miisaan weyn oo ka baaxad weyn maanta waxaan dhacay gobolka kan iyo dadka dhulkan degan. Oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogtee, wixii waxgarada islaama arrintaa xil weyn in la iska saaro oo wax laga qabto. Waxaan ka hadlayaa adoo kale maato aad u jilicsan oo barakacday oo bannaan wadhan oo haddii ay badanka leeyahay xilli roobaad ah, oo waxay cunaan iyo waxay hooyo ay galaan midna aan haysan. Dadkaana waxaan leeyahay cid kasta oo uu damiir islaamnimo ku jiro dal iyo dibadba in loo soo gurmado oo dadka sidii hooy iyo ay u heli lahaayeen loona quudin lahaa in laga shaqeeyo baan u soo jeedinaya.
Sidoo kale Boqor Khadar Cali Jaamac ayaa raaligelin ka bixiyey hadal baraha bulshada lagu baahiyey oo si khaldan loo turjumay, waxaana uu sheegay in uu markasta nabadda ka shaqeeyo.
Intaas marka aan ka gudbo, waxa aan ka hadlayaa ayaamahan u dambaysa oo dhowrkii casho ee hadda u dambeeyey ee shaqaaqadaasi ay jirtay, waxaa baraha bulshada qabsaday hadal anigu aan ka hadlay oo aanu ahayn guddidii isu taagtay inay arrintaa haddii badkileya ka shaqeeyaan xabad joojin. Waxaan leeyahay tolkow, uma aanan jeedin xumaan dhinaciinna iyo dhinaca kale midnaba. Wixii aad gansateen aniga iga soo baxay, bashar baan ahay, waan khaldami karaa, waana asiibi karaa. Haddii aan khaldamay aad hadalkaygii khalad u qaadateen, 100% baan idinka raalligelinaya. Oo Khayr Cabdi iyo wax ku soo dhex dhuntayba aniga ay maagayaanna cafis iyo saamax weeye. Wax allaale aniga waxaad ii geysataan ama aad tidhahdaan oo sir iyo caadba aad iiga tidhaahdaanna waa cafis baad ka tihiin. Wixii aad iga geysateenna anigu waa idinka xaal marinaya, waana idinka cafis dalbaya. Cid walba waxay iga geysatay cafis baan ka dalbayaa, waxaana ka siinayaa boolojays iyo xaal haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta wax ka geysatay, laakiin waxaad ogaataan waxaan uga jeedaa mar kasta inay tahay wanaagga. Waxaana fiican wax walba in dhinaca wanaagga un laga eego.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay shir sanadeed dib loogu eegayo waxyaabihii ay qabatay wasaaradda sanadkan 2018-ka. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray Maxamed Maxamuud Xaliye.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland, howlwadeenada wasaaraddaasi iyo hay-adaha dhinacyada adeega caafimaadka ka kaalmeeya wasaaradda ayaa looga hadlayaa waxyaabaha ka qabsoomay mashaariicdii caafimaad ee la fuliyey 10-ka bilood ee haatan ka tegay sanadkan. Waxaana sidoo kale lagu qorsheynayaa waxyaabaha wasaaraddu qaban doonto sanadka soo socda ee 2019-ka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Sanadkii gabagabu sii maray, Oktoobar ayaa socota.
10kii bilood lasoo dhaafay maxaa inoo qabsoomay caafimaadka, gaar ahaan mashaariicdan ay hay-adda UNICEF ay wasaaradda kala shaqayso, maxaa u qabsoomay inaynu hoos u fiirino, oo iskugu jira muxuu ah qaybta daryeelka caafimaadka asaasiga ah ama primary health care-ka, nafaqaynta, barnaamijyada Global Fundka ay caawiyaan sida HIV-ga, malariada iyo ay labadaas ay ku jiraan UNICEF ay PR ka tahay, iyo dhammaan mashaariicda kale oo ka socota ay KfW oo gobolka Mudug iyo Nugaal ay dowladda Jarmalku ay caawiso iyadoo UNICEF soo marinaysa. Waxaasoo dhan marka waxaan rabnaa inaynu 10kii bilood lasoo dhaafay waxqabadkiisii inaynu dib u fiirino. Waxaa sidoo kale uu barnaamijka qayb ka yahay waa isla xisaabtan baa moodaa marka qaarkood la oran karo, sababtoo ah fanka qoladii lasoo mariyey iyo qoladii implementerska ahayd oo fuliyaashii oo hay'adaha caalamiga halkan jooga ay ku jiraan, iyo wasaaradda oo iyaduna runtii ah qaybta ay ugu muhiimsan oo dowladda wakiilka ah, inaynu isla fiirino shaqadii sidii loo qabtay, wixii ka dhiman. Birito haddii la ahaydno waxaa la sameynayaa annual work planning oo ah sanadka 2019-ka shaqooyinkii la qaban lahaa in laga wada haddii la ahaydno.
Master Rahamo oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa goobta ka sheegay in dhimashada hooyada iyo dhallaanku weli cadadkeedu uu sarreeyo, saas darteedna ay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo ka wada shaqaynta howlaha caafimaadka.
Still we have a very high child mortality rate. Still we have a high maternity mortality rate.
Caruurta da'doodu ay ka yartahay 5ta sano iyo hooyada uur kale weli cadadka dhimashadoodu waa mid sarreysa, sidoo kale caruurta ku nool kaamamka barakacayaasha. Sidaas darteed waa in si wadajir ah aan u wajahno ka gudbidda caqabadaha ku xeeran arrimahan. Abaaraha, isbeddelka cimilada iyo xiisadaha dagaal ee gudaha ayaa sidoo kale saameyn ku leh caafimaadka bulshada halkan, kuwa oo aanu sii wadayno kaalmayntooda. Waa in la xoojiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka si howluhu ugu qabsoomaan sidii loo qorsheeyey.
So we need to be accountable to the beneficiaries, to the communities that we provide service to. We need to get them involved in addressing the issues, the health and nutritional issues that is facing them.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Faarax Maxamed Guuleed ayaa sheegay in shirkan si dhaba la isugula xisaabtami doono si loo ogaado in adeegyadii caafimaad ee la fuliyey bulshada sidii loogu talagalay u gaareen.
Labada cash oo maanta ugu horeyso, maanta waa isla xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa dadkeenna deeqdan la siiyey in si muuqata oo mugle ay uga muuqato, yacnaha fiilka, macnaha caafimaadkii, meelihii caafimaadka waxay weyna ka muuqdaan. Beritan waxaan samaynaynaa balaankii sanadka soo socda 2019ka. Balaankaasi marka haddaan kii hore ku guuldaraysanay, maxaa challenge ah soo maray, challenge soo loo gudbaa iyo resultiga soo baxday maxay yihiin, wax weji fiican tusaysaa, muuqaal fiican tusaysaa. Haddii sanadkii hore waxaan qabanay ay wax fiican yihiin, macnaha rajo fiican baa qabnaa 2019 kan inaan kasii fiicnaano baan rabnaa.
Kulankan sanadlaha ah oo dib loogu eego waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay sanad walba ayaa sidoo kale lagu qorsheeyaa howlaha sanadka xiga la qabanayo. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdullaahi ayaa idiin waramayay warkan. Warkiis xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.